Halkani waa banka mashruuca Tog Wajaale oo sanadkii saddexaad si xidhiidha xukuumaddu uga beertay dalagyo kala duwan oo kor loogu qaadayo wax soo saarka beeraha, laguna gaadhayo beegsashada isku filnaansho. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo ku taagan dhabadii dhabaynta himilada qaranka ayaa saaka kormeer ku tegey banka mashruuca Wajaale oo xilligan wasaaraddu ku howlan tahay beerista dalagyo kala duwan. Waxaana kormeerkani wasiirka ku helinayay gudoomiye ku-xigeenka degmada Tog Wajaale iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose. Sidoo kale wasiirka ayaa soo kormeeray shiniyeynta dalaga qabadinka oo xilligan wasaaraddu ka wado banka mashruuca Wajaale, islamarkaasina ka mid ah dalagyada xilligan ay xoogga saartay wasaaradda beeraha Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha mashruuca banka Wajaale Mawliid oo ka warbixiyey halkay wax marayaan.
Maanta sidaynu goobjoog u nahay ee indhahaynu ay wada arkayaan, halkan waxaanu ka beernay dalagga galleyda oo runtii iminka wakhtigiisii goyntu uu taagan yahay, oo tirada saacadahaanu beernay ay ahayd 200 oo saacadood.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulka degmada Tog Wajaale oo wasiirka uga mahadnaqay waxqabadka xilligan uu ka wado banka mashruuca Wajaale.
Wasiirka beeruhu kormeerkiisii joogtada ahaa ee shaqo isagoo kormeer ku maraya mashruuca wax soo saarka banka Wajaale ayaan ka maamul ahaan ka qayb gallay. Wasiirku, sidaad la socotaan, lixda gobol ee dalka, bari iyo galbeed, habeen iyo dhalaar dee TV-gaad ka daawataan.
Caadatu wasiir, kusoo dhawow mar kasta magaalada Togwajaale iyo wax soo saarka fiican ee intii xisbiga Kulmiye uu hayey talada si fiican wax soo saarku kor ugu kacay, waxaana laga raysan doonaa baahiyaha saboolnimo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo ka warramay waxqabadka sanadkani ee wasaaradda horumarinta beeraha.
Maanta ay noqotay inaanu soo kormeerno shaqada wasaaradda oo maariyuhu shaqada u wado iyo sanadkan iminkaanu ku jirno. Halkaanu joogno waxaanu ku eegnay geley baanu aada uga beernay ood arkaysaan. Waxaanu iyadna maanta bilownay siidhkii qamadigaanu ku shubaynay oo 3 bilood lagu soo goyi doono, oo sanadkii hore kii aan soo saarnay inaan badh siidh ka dhigayno, badhnahu noo yaallo. Marka bal waxaanu bedeli doonaa kolley, waxaanu ka bedelnay haruurkii iyo waxyaabihii kale aanu soo saarnay aanu ka yar bedelnay, maadaama uu yahay 3 biloodle, anagoo eegayna cimilada, isbeddelka cimilada oo roobabku mararka qaarkoodna ay badan yihiin, mararka qaarkoodna ay yar yihiin. Marka waxaanu sanadkan insha Allah haddii ilaa yidhaahdo 2021 waxaanu rabnaa qorshahan banka inaanu wax ka bedelno. Markaanu qiimeyn badan samaynay, waanu samayn doonaa dhaamo waaweyn oo runtii aanu kaga maaranno biyahan roobkeenu sugayno insha Allah haddii la yidhaahdo, si oo wax soo saarkaygu miradhal badan aanu ka gaadhno, oo runtii iminka aanu isleenahay halkii aad doonaynay weli maanu gaadhin.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa ka hadlay saameynta ayaxa korokorta uu ku yeeshay bulshada reer Somaliland.
Marka cabashooyin baa jira, sidaad idinkuba ogtihiin. Cabashooyinka jira wax kale maaha, waa dawadan ay diyaaraduhu ku buufinayaan bay inta badan dadkeenu ka cabanayaan. Waanu haynaa dawooyin sun ah oo runtii markuu oryo u dhimanayo, laakiin dawooyinkaas waxay dhibaatooyin u geysanayaan carrada, waxay dhibaatooyin u geysanayaan dadka iyo dunyada. Sidaa darteed dhawaaqan cabashada badan ee dadka meelaha qaarkood kusoo yeedhaya ee diyaaradihii wax ma dilayaan ay leeyihin, waxa weeye diyaaradahan dawooyinka hadda aanu ku buufina ayaxu maaha dawo suna, waa dawo ayax dila oo waxay ka xidhaysaa keliya cuntada ka xidhaysaa. Cuntada markay ka xidho wuxuu sii noolaanayaa 24 saacadood, 3 maalmood ugu yaraan, ugu badnaan wuxuu gaarayaa 8 maalmood. Waanu dadaalaynaa runtii. Waxaanu soo samaynay qiimayn beeraha waxyeele baan soo samaynay. Taa lafteedana waxaanu inaan sidaan wax ugu celin lahayn baanu iyadna ka fikirayna insha Allah haddii alla yidhahdo, oo muxuu ahaye ama ha loo qodo saacado dambe, ama ha laga caawiyo muxuu ahaye waxyaabaha qalabka beeraha laga caawiyo. Kulli taana waan ku tali jirnaa insha Allah haddii alla yidhahdo.
Gabagabadina wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa kormeer ku tegey dhismaha xarunta kaydka raashinka qaranka ee ka socota magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley. Waayala Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.